Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo anigii saaxiibkiin Xasan Deeq Nuur. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic aan isleeyahay xaqiiqdii inaad gudbiso waxa waaye waa muhiim, faa'iido ayaan ku jirto. Runtii waxaan rajeynayaa inaad si fiican iila socon doontaan. Topican waxa weeyaan waxaa la yiraahdaa cyber security. Cyber security ayaa la yiraahdaa. Runtii waqtigan maanta aan ku jirno waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, xirfad ee qof kasto yacni inuu barto ee yacni aan isleeyahay qof kasta oo internet isticmaala oo xogtiisa internetka laga helayo waxaa waaye muhiim ayay u tahay. Waxaan leeyahay qof walbo yacni inuu ka baaraandego arrintan. Runtii maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kow horta cyber security waa maxay, muhiimadda oo cyber security leeyahayna waa maxay. Waxaa kaloo jiro wax la yiraahdo cyber attacks, weerarada ka dhaca dhanka internetka intooda kuwooda yacni inta badan oo sida dailyga u dhaco waan ka hadli doonaa. Dhammaanteenna maanta casrigan lagu jiro nolosheenna waxay ku xiran tahay oo laga maarmaan u ah internetka. Haddii aad tusaale ahaan shopping rabtid, dukaameysi haddaa u baahan tahay, internet kama maarantid. Bangi haddaa u baahan tahay, kama maarmatid. Social media waa kana, mar walba waa ku jirnaa. Maadaama xogteennii oo dhan hadday sawir iyo photo iyo macluumaad iyo wax walbo iyo ganacsiba haddaa u baahannahay aan internetka ka maarmin, datadeennan yacni mar walbo laga helayo Google Drive iyo maxaan ku rahdaa Dropbox yacni internetka looga helayo, waxaa laga maarmaan ah oo weliba hantideena iyo macluumaadkeena waxay khatar ugu jiraan yacni in yacni lasoo weeraro oo la jabsado. Wayna dhacdaa badanaa. Hadda Soomaali haddaan nahayna wax muhiim oo saas eh oo nagala jabsanayo male. Horumarkeena iyo dhaqaalaheena iyo ganacsigeena heer yacni oo yacni dhibaato weyn loo geedsado oo dhanka internetka ee dadka hackerska soo weeraraan maanan gaarin. Marka sidaa daraaddeed horta muhiimadda waxay tahay shaqsi ahaan, ka personal ahaan, in aan xogteena yacni internetka ee yacni aan safe ah u ahaano. Xataa ugu yaraan Facebookgaada, Instagramkaada yacni macluumaad kugu jiro in yacni aad ka adag tahay oo lagaa jabsanin. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waa maxay horta cyber security. Cyber security waxa weeyaan waa barashada farsamooyinka kala duwan iyo xirfadaha si aad uga hortagto macluumaadkaada kugu jiro computerkaada ama internetka, adigoo ka hortagaya dadka aan accesska u lahayn, dadka aan yacni loogu talagalin, yacni qofa adiga ogashahay besa yacni xogtaada yacni isticmaali kara ama adiga yacni dadki kale, si aa uga hortagi lahayd, khaasatan dadka hackerska la yiraahdo ee wax jabsada. Sidaa daraaddeeda dunida maanta la joogo cyber security waxa la yiraahdo waa immense, waa wax aad iyo aad u weyn oo u ballaaran, maadaama xaddiga weerarada kala duwan ee maalin kasta dhaco ay aad iyo aad ay u kordhayaan. Tusaalooyin hadda haddii aan soo qaadano oo ka hadlaya muhiimadda cyber security-ga, horta ganacsigeena caadiga cyber security kama maarmo, ardayda caadiga ma ka maarmaan, bangiyada ma ka maarmaan. Maxaan ku idhaahdaa hadda tusaale, marka haddii yacni hal yacni security breach hadduu dhaco, jabsasho oo dhanka ammaanka hadduu hal mar dhaco, ama bangi la jabsado ama maxaan ku idhaahdaa ganacsi caadi ee la jabsado, maxaan ku idhaahdaa, maxaa ka dhalan kara? Waxaan ka dhalan karo dhammaan ganacsiyo fara badan oo isku xiran ama kala duwan ama waddan dhan dhaqaalihiisa yacni inuu dhibaato weyn u geysto. Tusaale haddii aan soo qaadano, 2017-dii waxaa dhacay in yacni security breach waxa la yiraahdo, jabsasho oo dhanka yani waxaa la weeraray Equifax shirkad la yiraahdo. Shirkadaas ee dhibaatada loo geystay wuxuu sababay in maxaan ku yiraahdaa dad ka badan 145 milyan yani dhibaato in loo geysto, shaqadoodii, ganacsigoodii, macluumaadkoodii, waxoodii dhan yacni in la jabsado oo dhibaato loo geysto. Sidoo kale 2018-kii dhibaato loo geystay shirkad la yiraahdo Marriott. Ayadana waxaa waaye dad gaarayo 500 milyan ayaa dhibaato loogu geystay. Marka sidaa daraaddeeda dhibaatooyinkan dhanka ammaanka ah ee dadka hantidooda lagu weerarayo ama macluumaadkeeda inta lagu weeraro dadkaas blackmailing lagu sameeyo. Blackmailing waxa weeyaan Qofka inaa information ama macluumaad inaad ka hesho, aad dadka intaas aa ku canaado, aa ku gumaysato, mar walba lacag ugu qaadato, haddii kale macluumaadkaada sii daynaya ayaad leedahay. Marka way dhacdaa. Marka waxyaabahaas oo dhan shirkadihii loo jabsado, haddii bangi yahay ama shirkad caadi tahay, haddii yacni shaqsi caadi ganacsigiisa yahay ama macluumaad caadi hadday tahay, waxay qofka u geystaan dhibaatooyin aan caadi ahayn oo qofkaas ay adag tahay inuu kasoo kabto. Marka sidaa daraaddeeda waa muhiim waxa loo yiraahdo cyber security, aad iyo aad uu muhiim u yahay. Waxaa kaloo tusaale usoo qaadan karnaa JP Morgan, shirkad la yiraahdo ayaa la jabsaday. Dadka jabsaday shirkaddan waxay awood u heleen inay magacyadii helaan, addresska iyo phone numberska dad gaarayo 76 milyan iyo weli ganacsiyo yaryar oo gaarayo 700 oo milyan oo small business ayay yacni dhibaato u geysteen. Marka waxaasoo dhanna yaa sababayo? Waxaa sababayo dadka hackerska loo yaqaano. Qof shaqsi adig kula mid ah oo xirfadaa bartay ayaa, maxaan ku yidhahdaa, dhibaatadaas geysan kara. Asagoo halkan Soomaaliya joogo ayuu wuxuu awood u leeyahay bangiyo ku yaala Yurub iyo America inuu jabsado oo soo doono ka yeelo. Marka dhibaatooyinka badanaa weerarada ka dhaca dhanka internetka sida caadigan u dhaco, waxaa tusaale usoo qaadan karnaa waxa la yiraahdo phishing attack. Waa phishing attack waxa weeyaan waa software ama programs inta lasoo sameeyo oo qofka loo soo dirayo, si attachment ahaana lagu soo dirayo ama email lagu soo dirayo ama xayeysiin ahaana lagu soo dirayo. Click haddaa ku dhahdanayo, waxaa waaye systemkaada ayuu usoo gudbayaa, dhibaato ayuuna kuu geysanayaa, asoo awood u leh inuu macluumaadkaada yacni inta badan u gudbiyo, wuxuuna u gudbinayaa ciddii softwarekaas samaysay. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo malware attack. Malware attack asna kombiyuutarada iyo mobilada iyo macluumaadkaas oo dhan yani awood u leeyahay inuu yacni u guda galo oo yacni jabsado. Waxaa kaloo la yiraahdaa mid kale la yiraahdo ransomware attack. Asina waxa weeyaan waxa waaye software awood u leh inuu yacni, maxaan ku yirahdaa, computerkaada iyo waxaada dhan inuu usoo gudbo oo yacni xogtaada dhan oo ku sameeyo encrypt. Encrypt maxaa waaye? Macnaha tusaale ahaan macluumaadkaadii ayuu wuxuu ka dhigayaa waxaadan aqrin karin. Macluumaadkaadii ayuu wuxuu ka dhigayaa wax aadan aqrin karin. Marka wuxuuna ku weydiisanayaa madax furasho. Marka madax furashadaas aad dhiibto ayuu markaas decryption sameynaya oo macluumaadkaada dib u furaya. Encrypt wax kalena ma ahan. Tusaale ahaan qoraal adiga aad leedahay ayuu isdaba yacni wuxuu ka dhigayaa wax yaryar, far waaweyn iyo far yaryar iyo lambaro iyo balaayo aadan garanayno inuu u bedelo. Adiga wixii ma aqrin kartid. Waxaan maxay yihiin aad leedahay, yaa waxaasaan ugu cayaaray. Kabacdi hadduu yacni soo rabo aa u samaysane, xogtaada decryption ayuu ku sameynayaao, maxaan ku yidhaahdaa, dib ayaa u akhrisan kartaa. Marka dad noocaasna way jiraan. Noocyo kaloo fara badanaa jira oo la yiraahdo man in the middle, qof isbaaro samaysto, labada qof ay wax isku diraya dhexdooda, yacni jidgooyin u samaysto, xogti meeshaas dabin ugu samaysto. Waxaa jira kuwo SQL injection la yiraahdo oo inay database samaystaan, macluumaadka halkaas keed ka dhigtaan, yani softwarena samaystaan. Kuwo kaloo DoS la yiraahdo, denial of service la yiraahdaa jiraan. Marka waxaan dhan waxa u sheegayaa waxyaabo fara badanaa jiraan ee qofka ay dadka ay ka baaraa degnayn. Waana muhiim qof walba yacni inuu macluumaadkan iyo xirfadan uu barto si adiga nafsadaada iyo ganacsigaada iyo dowladaada iyo dadkaada yacni ammaan yacni u nabadgeliso, yacni aana uga hortagto cidda soo weerarayso. Tusaale hadda waxaan rabnaa inaad soo qaadato nin la yiraahdo Xamza bin Dallaaj. Ninkan dhibaatada uu geystay bal ila daawada. Ninkan caalamka waxaa looga yaqaanaa smiling hacker, hackerka dhoola cadeeya. Dhanka reer galbeedka weliba gaar ahaan waxaa looga yaqaanaa BX1. Ninkan waa nin dhashtay 1990 iyo 1988-dii ayuu dhashtay, wadanka Algeria ayuu u dhashtay. Bal ninkan ila daawada oo ila dhageysta. Ninkan 2008-dii ayuu jaamacad ka qalinjibiyey, kulliyadda engineeringa ayuu ka qalinjibiyey, digrigiisa koowaad ayuu qaatay. Ninkan khaas ahaanna wuxuu bartay sida loo cilad bixiyo iyo farsamada kombiyuutarada. Ninkan waxaa u suuro gashay markuu bartay xirfadda hackinginka, sida wax loo hacker gareeyo markuu bartay, waxaa u suuro gashay inuu jabsado kambaniyo waaweyn oo aan tiro lahayn waddanka Israa'iil.
Asiga waa nin Algerian ah. Israa'iil ayuu jabsaday, kambaniyadeeda ayuu jabsaday. Weliba wuxuu jabsaday gaar ahaan bangiyo tiradooda ay tahay 217 bangi. Weliba wuxuu kasbaday oo dhibaato u geystay khasaare gaarayo 3 bilyan oo dollar. 3 bilyan lacag inta ku taala ma ahan. Weliba qof shakhsi Afrikaan ah, asalkiisa Afrikaan yahay, awooddaas inuu yeesho waxaa u sababay waa hacking-ka uu sameeyey iyo xirfadda uu bartay. Kambanigan wuxuu sababay kambaniyo gaarayo, maxaan ku yidhahdaa, aan xaddi lahayn oo tiro badan oo reer Israa'iil ah inay shut down, ay suuqa ka baxaan, yani ay musallifaan. Sidoo kale ninkan wuxuu jabsaday oo dhibaato u geystay bangiyo fara badan oo ku yaala Yurub iyo America weliba iyo sidoo kale Asia. Sidoo kale ninkan wuxuu yacni oo, maxaan ku yidhahdaa, albaabada u xiray oo shut down ku sameeyey websiteyo gaarayo 80,000 oo base-kooda yahay ama laga leeyahay waddanka Faransiiska, asigoo adeegsanaya aqoontiisan oo hacking-ka keliya. Sidoo kale ninkan waxaa u suuro gashay inuu caawiyo oo, maxaan ku yidhahdaa, fiisooyin free ah inuu u sameeyo ee dhalinyarada asaagiisa ah ee reer Algeria, weliba fiisooyin Yurub iyo America ah. Yacni xirfadaas iyo aqoontaas ayuu leeyahay. Wax walba yacni si oo, maxaan ku yidhahdaa, sahal ayuu ku sameynayaa. Maxaan ku yidhahdaa, ninkan wuxuu sameeyey virus la yidhaahdo Zeus. Viruskaas wax walbo oo u suurtagelinayo inuu yacni jabsado meeshuu rabana yacni uu ku damco. 2013-kii ninkan waa la qabtay oo waxaa qabtay booliska caalamiga Interpol iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo FBI da. Waxaa lagu qabtay waddanka Thailand, garoonkiisa ayaa lagu qabtay. Sidoo kale ninkan markii la xiray waxaa lagu xiray gobolka Georgia ee Mareykanka ku yaala. Dowladda Israa'iil ayaa ninkan waxay ka dalbatay inay yani macnaha uu caawiyo oo awood oo yani u suuro geliyo in yani laga hortago dhibaatooyinka bangiyadeeda iyo arrimaheeda iyo macluumaadkeeda xasaasiga ay Farans, maxaan ku yidhahdaa, Israa'iil weerarada dhanka internetka ugu imaanayo. Yacni ninkan inay adeegsadaan oo yacni, maxaan ku yidhahdaa, oo caawin u sameeyo ay kabacdi waxayna ka ballan qaadeen, maxaan ku yidhahdaa, in yacni xabsiga iyo dhibaatooyinka iyo ciqaabta kusoo wajahan in loo fududay doono haddii, maxaan ku yidhahdaa, uu caawiyo. Yacni heerka uu ninkan gaaray oo keliya asoo Israa'iil dhibaatada u geystay, oo Israa'iil aan ognahay Yahuud inay tahay oo cadaawad aan caadi ahayn ay qabto, haddana waxay ka dalbatay ninkan inuu garab siiyo. Hadduu uu garab siiyana, maxaan ku idhaahdaa, oo yacni sii deyntiisa iyo arrimihiisa ay u sahlayso. Laakiin ninkan, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu ku jawaabay, maxaan ku idhaahdaa, no. Wuxuu dhahay: "Aniga Israa'iil caawin maayo. Adinkoo Israa'iil ah inaan idin caawiyo waxaan ka xigaa noloshaydo idil inaan xabsi ku dhammaysto," dhahay. "Haddii aan xor ahaan lahay," oo weliba wuxuu kusii daray, "haddii aan xor ahaan lahaa, nafsadeyda iyo aqoonteyda waxaan u huri lahaa," oo dhahay, "dadka reer Falastiin iyo dadka dhibaataysan ee caalamka ah." Marka nin waxa waaye aqoontiisana haddii si loo fiirina si wanaagsan u adeegsanayo. Wuxuu caawiyey hay'ado caalami ah oo tirada aan xaddi lahayn oo ku yaala Africa iyo Asia. Marka waa nin nooca ninkan awooddaa wuxuu ku yeeshay oo keliya aqoonta uu leeyahay ee la yiraahdo, maxaan ku yiraahdaa, cyber security, maxaan ku yirahdaa, hacking-ka oo bartay xirfadan cyber security-ga. Marka adduunkana way jiraan, waa la bartaa xirfadda. Waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaan ku yirahdaa, waxaan idinkula talinaya inaad xirfadaas barataan. Haddii aad ka faa'iiday macluumaad informationkan hadda idiin soo gudbiyey, waxaan rajeynaya inaad subscribe iyo like igu caawiso. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.